فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وبعد. Waan idin salaamay dhammaantiin reer Altaqwa. Waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaas wuxuu uga hadlay arrimaha bani aadamka uu soo maray. Intaana muxaadareedan u gelin ka hora, wax yar waxaan ugu nasteexaynayaa dadka qolka ku jira in markay muxaadaraadka dhegaysanayaan ay ka faa'iidaystaan. Xoogaa hadda al-akh asheekh Xanafi xafidahu allahu tacaala muxaadaradii qayimka ahayd ee ka hadlaysa altaqwa, waxaad arkaysaa dad badan oo qolka ku jiro oo sabuuraddii ku sheekaysanaya ama su'aalo iyo jawaabo isweydiinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna xifdiyo, nana barana aadaabta na bara aan kula dhaqmayno kitaabka iyo sunnada. Waayo ruuxa muslimka waxaa la rabaa mar haddii la akhrinayo aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo axaadiidka inuu dhegaysto oo ka faa'iidaysta ama uu iskaga baxa. Laakiin haddii uu ma garanaysa aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala la akhrinayo iyo axaadiidta uu qoraal soo qorayo, uu ku mashquulsan yahay arrimo kale, ruuxaas qalbigiisa waa sii jeedaa, ha soo jeediya. Tilmaamaha dadka mu'miniinta ah lagu gartana waxaa ka mid ah: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Marka ruuxa waxaa la rabaa markii lagu dul akrinaya aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaad dhegaysatid ood ka faa'iidaysatid. Ruuxa mu'minka ah marka lagu dul akrina aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala quluubtiisa waa inay isbeddeshaa, iimaanna waa inuu ka siyaadsadaa. Weliba waxaa la rabaa ruuxa muslimka ah in marka lagu dul akhrinayo aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo marka lagu dul akhrinayo sheekada caadiga ah inuu isbeddelo, in markaas isbeddel uu ku dhaco marka aayaadka lagu dul akhrinayo. Laakiin ruuxa markii loo sheekaynaya iyo markii hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala lagu dul akrinaya inuu uu isku mid ahaada, taas ma fiicna. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankan kariimka ah ee maanta lagu dul akrinaya, lagu dul akrinaya har iyo habeen, haddii lagu dul akrin lahay buuraha ka warrama. Buuraha haddii la dul saari lahay qur-aanka, buuraha maxay noqon lahay? Ya buuraha maxay noqon lahay walaalayaal? Ma iska sheekaysan lahayen? Ya ma sheekaysan lahaayeen oo su-aala la isweydiin, yacni jawaab iyo su-aal maa la isweydiin lahay? Waa dhagax, waa buur, buur baa qur-aan la dul saaray, maxaa ku dhici lahay? Nacam, mararka qaarkood qur'aanka markaad uu ruuxa ku tadabburayo, uu fiirinayo, uu dhegaysanaya, cajaa'ib buu waxaa waaya uu ka qaadanaya qur'aankan. Maxaa ka mid ah tusaale badan Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlaya? Waxaa ka mid ah quluubta bani aadamka iyo dhagaxaanta waxaa adag qalbiga bani aadamka, quluubta bani aadamka iyo dhagaxaanta waxaa adag qalbiga bani aadamka. Waxaa laga yaaba ruuxa inuu la yaabo uu yidhaahda dhagaxaantan sidaas u adag ee marka la jibinaya holaca ka baxaya iyo qalbigan bani aadamka ah haddii toorrii la geliyo madaxa ama lagu dhufto wax yaroo nabar ah kala dilaacaysa ama ruuxuba uu dhimanaya oo bani aadam daciif ah, maxaa laskaga tusaale qaadanaya? Nacam, waa wala garanaysaan aayaadka ku soo arooray in buuraha ama dhagaxaanta qaarkood ay u soo hoobtaan cabsida Ilaahi subxaana wa tacaala, qaarna biyo ayaa ka dhambalma cabsida Ilaahi subxaana wa tacaala. Nacam, marka waxaa la rabaa walaalayaal, maadaama aad tihiin dad har iyo habeen u taagan oo ka faa'iidaysanaya aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala, inaad dhegaysataan. Ruuxa waxaan ugu nasteexaynayaa, haddii aad ruuxa muxaadaraynaya aad jeceshahay iyo haddaadana jecleen ood necab tahayba ruuxaas, adiga ha fiirinin, adiga ha fiirinin ruuxaas. Waxaad fiirisaa wuxuu akrinaya, wuxuu akrinaya oo ah aayaadka Ilaahi subxaana wa tacala, axaadiid. Marka taqwadaas caawa ka baxday qolka qaybdan baan ka soo gaaray in ma garanaysa dadka ay isku reebtay isbeddel, maadaama aad la baxdeen ama uu yahay qolka Soomaaliga Islamic Altaqwa, taqwadan caawa idinku dul akhriyey in laydinka hela isbeddel. Ruuxana waxaa la yidhahdaa muxaadaraadka uu dhegaysanaya waa inuu isbeddel ka qaadaa, isbeddel qalbigiisa waa inuu isbeddelaa, ficilkiisi iyo arrimihiisa waa inay isbeddelaan. Marka ruuxa inuu muxaadaraad fara badan dhegaysto oo ma garanaysaa uu wakti badan ku bixiyo, laakiin uu yahay huwa huwa, waxba iskama bedelin, taas idan waa khasaara. Marka walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaan caawa ka hadli doonaa dadka bani aadamka ah xaaladahay soo mareen iyo xaaladaha aan mari doonna, arrimaha bani aadamku uu soo maray iyo arrimahana sugaya. Ruuxa muslimka ah waa inuu fikiraa oo uu ka fikiraa xaaladihii iyo arrimihii uu soo maray. Allah subxaana wa tacaala aayado badan buu noogu caddeeyey xaaladahan soo marnay iyo qaabka bani aadamka uu soo maray. Taasna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo celceliyey oo Qur'aanka in badan oogu sheegay cibra iyo waana, cibra iyo inaan ku waana qaadanna. Ma aha shay la sheegaya bas. Allah subxaana wa tacaala aayaadka wuxuu u sheegaya waa in lagu waana qaataa. Ruuxa daaciga ah aayaadka wuxuu dadka ugu dul akrinaya waa waana, waa waana. Ma aha shir la qabanaya oo lagu kala tegay, laa, waa kalaam Allah subxaana wa tacaala iyo kalaamka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa markaan akrinayna aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo markana lagu dul akrinayaba, labadaba ruuxa inuu isbeddel ku dhaca ayaa la rabaa. Waayo kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala markii la akrinaya oo lagu tadabburo, ruuxa muslimka ah waa inuu wax ka faa'idaystaa, qalbigiisa waa inuu isbeddelaa, xaaladaha uu soo maray markuu dib u fiiriya waa in uu ku waana qata. Walaalayaal, waana waxaa noogu filan ruux kasta oo imaqlaya inuu dib u fiiriyo taariikhduu soo maray iyo xaaladahuu soo maray. Xaaladaha bani aadamku uu soo maray, midda koowaad waxay tahay inuu soo maray waqti uusan jirin. Waqti ayuu soo maray bani aadamka uusan jirin. Bani aadamka cadam ayaa ka hormartay. Ruux kasta oo bani aadam ah wuxuu soo maray maalin uusan jirin oo magaciisa iyo noloshiisa aysan jirin.
Ayaa uu soo maray. Bani aadamka waxa uu soo maray xaalad nolol aysan ku jirin. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura, ina khalaqna alinsana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira, ina hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa, walaalayaal, ma aha qiso, ma aha wax been ah, ma aha sheeka la soo dejiyey. Laa, waa aayaddaas aad wala garanaysaan, in badan oo imaqlaysa hadda ay akhriyeen ood xifdisantihiin, macnaheedana waad garanaysaan. Maxay leedahay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo caddaynaya, walaalayaal, insaanka bani aadamka ah waxaa soo maray waqti uusan ahaan asaga shay uusan ahaan la sheega. Allah subxaana wa tacaala waxaa kaloo uu noo sii sheegay bani aadamka waxa laga abuuray. Bani aadamka marka laga hadlayo guud ahaan afar qaab ayuu Allah subxaana wa tacaala usoo kala abuuray. Qayb uu abuuray aabba iyo hooyo la'aan, iyo kuwo uu abuuray ama ruux uu abuuray hooyo la'aan, iyo ruux uu abuuray aabba la'aan, iyo ruux laga abuuray hooyo iyo aabba, bimacnaa dakar iyo untha, dhadigii lab isu tagay ayaa laga abuuray. Aabbahanaga Aadam calayhi salaam maxaa laga abuuray? Ciid ayaa laga abuuray. Ibliis markii la yidhi maxaa ugu sujuudi weysa Aadam, jawaabtu uu bixiyey maxay ahayd? Isagoo markaas islahay Aadam waad ka khayr badan tahay. Qaala ana khayru minh, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Qaala ana khayru minh, khalaqtahu min tiin, khalaqtanii min naarin wa khalaqtuhu min tiin, khalaqtuhu min tiin. Nacam, waxa uu leeyahay Ibliis, waxaad ka abuurtay Nebi Aadam dhoobo ayaad ka abuurtay, anigaa ka khayr badan. Lianna waxa uu leeyahay isaga waxaad ka abuurtay ciid, anna waxaad iga abuurtay naar. Ruuxa labaad oo hooyo la'aanta la abuuray waxay tahay Xawa. Xawa waxaa laga abuuray ragga ayaa laga abuuray, oo Aadam markuu hurday ayaa subaxii waxaa ka soo akacday Xawa calayhim assalaam. Ruuxa saddexaad ee la abuuray aabba la'aan waa Ciise calayhi assalaam. Ciisa Maryan ayaa hooyadiis ahayd. Allah subxaana wa tacaala awooddiisay ku tusinaysaa. Qaybta afraad waa annaga. Annaga waxaan laga abuuray laba ruux oo bani aadam ah oo labii dhadig ah oo isu tagay. Markay isu tagayeenna shahwa iyo inay isku raaxaystaan ayay iskugu tageen. Waxaa bani aadamka maanta jooga laga abuuray innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay insaankan waxaan ka abuurnay biyo ayaan, mani ayaan ka abuurnay, mani.
Manidaasoo la isku daray. Amshaajin waa mani la isku daray nin iyo naag manidooda. Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa fiiriya walaalayaal. Biyaha maanta nalaga abuuray manida ah, ruux hadday meel ka gaaraan oo uu iska dhaqayaa, iyadoo daahir ah ayaa uu iska dhaqayaa, ama shiirkeeda uu karahsanaya. Laakiin bani aadamka ayaa laga abuuray manidaas. Allah subxaanahu wa tacaala waa u caddeeyey qaabkay u imaanaysa. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay insaanka ha fiiriya shayga laga abuuray, shayga laga abuuray ha fiiriya. Bimacnaa fiiritaankan ma aha in la iska fiiriya, ruuxa inuu fiiriyo cibra iyo waana isagoo kuwaana qaadanaya, isagoo kuwaana qaadanaya fiiritaankaas uu fiirinaya. Lianna Allah subxaanahu wa tacaala marka uu leeyahay bini aadamka la amraya inuu fiiriya arrimahaas, waxaa la rabaa markuu fiirinaya insaanka shaygaas inuu shaygaas kuwaana qaato, maaha iska fiiriya bas. Bani aadamka ha fiiriyo wixii laga abuuray. Maxaa laga abuuray? Khuliqa min maa'in daafiq, waxaa laga abuuray biyo. Xaaladihii ayaan ka hadlaynaa aan soo marnay. Biya duulaya ayaa ma garanaysaa laga abuuray. Biyahaas waxay ka soo baxaan dhabarka ragga iyo xabadka dumarka ayay ka soo baxaan. Kadibna waxay ku dhacaan riximka hooyada ayay ku dhacaan. Halkaas ayaa lagu abuuraya. Bani aadamka waxa laga abuuray waa mani. Manidaas waxay ka imaaday nin iyo naag isu tagay. Markay isu tagayeen mid kasta raaxa iyo ladaad ayuu raadsanay. Halkaas wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala ka qadaray naf ayuu ka qadaray. Bani aadamka, walaalayaal, xaaladdaas labaad uu soo maray oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray biya laba ruux oo isu tagtay. Marka biyahaas ay caloosha galaan hooyada oo riximka ay galaan, xaalado badan ayay biyahaas marayaan. Xaaladda koobaad biyahaas ay marayaan ama manidaas, biyihii markay ku dhaceen shahwadii riximka hooyada, kow waxay ahaanayaan mani, laba waxay noqonayaan xinjir, kadib waxay u sii gudbayaan cad hilib, kadib waxay noqonayaan laf, lafta ayaa waxaa la huwinayaa hilib, kadib ayaa nafta lagu afuufayaa. Nacam walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin huma jacalnaahu nudfatan fi qaraarin makiin ثuma khalaqna alnudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudغة fakhalaqna almudغata cidaama fakasawna alcidaama laxma ثuma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheekeeyey xaaladda saddexaad aan soo marnay. Xaaladdaas waxay tahay riximka biyihii ku dhacay, manidii ku dhacday, xaaladahay soo mareen.
Xaaladahaas waxaa ka mid ah biyihii ama manidii riximka hooyada galay in laga dhigaya, suu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: huma khalaqna nutfata calaqa. Manida waxaan ka yeelnay, uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, xinjir, xinjirtiina waxaan ka yeelnay cad hilib, hilibkiina waxaan ka yeelnay laf. Fakasawna alcidaama laxma, kadibna laftii waxaan huginay hilib, kadibna waxaa la abuuray oo la bilaabay abuuritaankiisa. Ruuxa maanta jooga, walaalayaal, ee xaaladdaas soo maray, ee maalin uusan jirin soo maray, ee biyo laga abuuray, ee intaasoo xaaladood noqday, mar mani ahaay, marna xinjir soo noqday, mar cad hilib soo noqday, marna laf laga dhigay, laftaas la hogsiiyey hilib, kadibna aad aragteen meesha uu soo maray adduunyada markuu yimaaday oo uu weynaaday oo caqli iyo adduunyo la siiyey, kibray oo caasiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ka jeestay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, oo is-ilowsiiyey xaqii waalidkiis iyo xaqii Allah subxaana wa tacaala uu ku lahay, ruuxaas xaaladdiisa maxay noqonaysaa maalinta yowma alqiyaama? Xaaladdiisa maxay noqonaysaa? Allah subxaana wa tacaala nicmadan uu nagu manaystay oo ah inuunu abuuray, wuxuu u sheegaya waxay tahay inaan waana qaadanno. Arrintan aysan ahaanin in la sheega bas, ee xikmad baa loo soo dejiyey aayaadka, xikmad ayaa loo soo dejiyey. Xikmadda waxay tahay inaan waana qaadanna oon ogaana inaan dacfina laga abuuray, inaan bani aadam daciif ah aan nahay, inaan adduunyadan ku kibrin, inaan ma garanaysa xaqa Allah subxaana wa tacaala aan ka jeesanin, inaan ogaana in adduunyadan aan ka tegayna, in Allah subxaana wa tacaala ruux kasta uu hor istaagi doonaa khaaliqii abuuray. Nacam, waxaa kaloo loo sheegaya waxay tahay hooyadii rixmka kugu qaaday ee intaas oo xaaladood soo martay, oo riximkeeda mar aad ku ahaatay mani, kadibna aad noqotay xinjir, kadibna aad noqotay cad hilib, kadibna laf aad noqotay lagu hugsiiyey hilib, nafta lagugu afuufay. Hooyadaas oo soo martay xaalado badan oo ah ma garanaysaa walac, oo ah madax wareer, oo ah raashin la'aan, oy soo martay ma garanaysaa hurdo la'aan, oy soo martay fikir, oy soo martay dhibaato aan la soo koobi karin, dhiig la'aanta, raashin la'aan, xanuun fara badan, qaarkood laga yaabo inay isbitaal ku dhashay, in sariir dusheeda ay ku dhashay. Nacam, markaas hooyada aad tiri aniga kuma aqaano, aad hooyada intaas oo xaaladood kula soo martay aad is-ilowsiisid ood ka tagtid. Nacam, walaalayaal, arrimahaas aan soo marnay, bani aadamka uu soo maray, waxay ku tusinaysaa inaan nahay ducafaa, dad liito oo waxba awoodin. Lianna ruuxa asalkiisa waa inuu fiiriya, asalkii na laga abuuray waa inaan fiirinaa qaabku ahay iyo siduu ahay. Ruuxa muslimka ah marka aayadaadkan uu akhrinaya inuu ogaada maadaama xaaladahan uu soo maray in xaaladaha ka dambeeya uu ka fikiro.
Lianna dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan xaaladahan aysan ka warramin, oysan ama ay og yihiin oo is-ilowsiinayaan. Waxaa kaloo laga yaabaa dadka qaarkood inay is-ilowsiiyaan xaqa hooyada ay ku leedahay. Nacam, markii la gaaro waqtigii lagu afuufi lahay nafta 4 bilood kadib ayaa waxaa la amrayaa malag. Malaggaas waxaa la amrayaa inuu nafta ku afuufo ruuxaas. Markuu ku afuufana waxaa la amrayaa inuu qoro 4 shay. Waxaa ka mid ah risqiga. Risqiga waa qoran yahay, maalintaas ayaa la qoray, maalintaas ayaa la qoray. Haddii ay tahay guurka, haddii ay tahay ma garanaysa adduunyadaada, haddii ay tahay wax lagugu risaaqayo oo lagu siinayo oo carruurta ah, shay kasta maalintaas ayaa lagu qoray. Waxaana fiican ruuxa muslimka ah inuu ku qanca wixii loo qoray. Risqigaada cid kale ma cunayso, cid kalena ma qaadanayso. Adiga waxaa lagaa rabaa asbaabihii wanaagsanaayey, asbaabihii wanaagsanaa inaad qaadid si uu Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu fududeeya arsaaqda, ood raadisid arsaaq xalaal ah. Waxaa kaloo la qoray, la amray inuu qoro, waxaa ka mid ah ajasha ruuxa. Ajashaadana waa la qoray, maalintaad soo dhimanaysid waa laguu qoray. Maalintaas markii la gaara hal daqiiqo laguguma daraya, hal maalina laguguma daraya, hal saac laguguma daraya. Markiiba malag ku raacay oo adiga garanaysa 4 ilaa 9 kaa warqabay oo shaqo kale aan lahayn. Wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun ah, oo adiga ku ilaalinaya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo diraya. Ee malaa'igta qaar ayaa wax qoraya, qaarna waxaa weeye nafta ay qaadayaan. Malakulmowdkii ayaa wuxuu haystaa maalintaad dhiman lahayd iyo waqtigaad dhiman lahayd iyo saacaddii iyo meeshaad ku dhimanaysid ayuu haystaa. Oo garanaysa Allah subxaana wa tacala u sheegaya. Markiiba meesha ay joogto kugu imaanay nafta ayaa laga qaadaya. Waxaa kaloo la qoraya camalkaadi waa la qoraya, camalkaadi waa la qoraya, camalkaadii ruuxa waa la qorayaa, oo ruuxa acmaashiisa waa la qoraya. Qaar saxaabada ka mid ah waxay yidhaahdeen, rasuul allow, mar haddii noola qoray camalkanaga maan iska tala saaran acmaashanaga? Laa, buu yidhi rasuulka calayhi isalaatu wassalaam, acmaal wanaagsan sameeya, nin walba camal ha la yimaada oo ma garanaysaa cibaado iyo camal ha sameeya. Ruux kasta waxaa loo fududaynaya wixii maalintaas ma garanaysaa loo qoray oo asagana loo abuuray. Fiiriya walaalayaal, tusaale maanta daday cibaadada u fududdahay, cibaadada daday maanta u fududdahay oo har iyo habeen cibaadada iyo ladaadka ku dhex jira, dadna waxaa u fudud macsida iyo dunuubta iyo xaaraanta way u fudud yihiin inuu har iyo habeen siduu u heli lahay lacag xaaraan iyo riba waa loo fududaynaya. Kanna cibaadada ayaa loo fududaynaya. Marka ruux kasta waa uu dareemi karaa meesha uu ku socdo. Safar haddaad tahay ood meel maraysid ood waddadii ka laaxatay oo meel hawd ah aad gashay, waxaad dareemaysaa meel qaldan inaad ku socotid. Haddii aad buur saaran tahay ood ismoodid buurta inaad kasii dhacaysid, inaad meel xun ku socoto waad dareemaysaa. Miyaan dareemi waynay acmaashannada? Waa dareemi karnaa. Ruuxa acmaasha wanaagsan har iyo habeen samaynaya ee cibaadada iyo daacada Ilaahay ku dhex jira, ruuxaas waa uu dareemaya meesha u socdo walaalayaal, leanna wuu fahmaya Allah subxaana wa tacaala Ayaa u fududaynaya acmaashiisa. Dad baa maanta cibaadada culays ku tahay, dad baa maanta cibaadada culays ku tahay. Ruuxna waa loo fududay, ruuxna waa loo fududay. Ruux baa waxaa laga yaabaa maanta macaasida, sida ma garanaysaa, macaasida xunxun, ama ha ahaata ma garanaysaa heesaa ama filimaanta ama xaaraantoo la cuna, dad baa u fududahay, dadna ma garanaysaa waa culays baa laga saaray. Marka ruuxa camalkiisa waa uu qoran yahay, ruuxana waa inuu raadiyaa qaabka ku badbaadi lahay adduunyadan iyo aakhirada. Lianna Allah subxaana wa tacaala bini aadamku wuxuu caqli u siiyey inay ku gartaan shayga xun. Lianna maanta dab kulayl oo meel ka qaxaya haddii lagu dhaha gal, ma gelaysid, waad ka leexani. Laakiin naarta marka laga sheekaynayo no laga digaya, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ama in badan oo muslimiinta ka mid ah inaysan dhag jalaq u siinin oo tooda ay kusii socdaan. Waxaa kaloo malagga uu qoraya inuu ruux xun yahay, inuu ruux fiican yahayna waa uu qoraya. Nacam. Marka walaalayaal, marka intaas xaaladdaas, arrimaha xaaladahaas markuu soo mara oo la qoro afarta shay aan soo sheegnay, ilaa waqtigii laga gaaray Allah subxaana wa tacaala u qorayna la gaara uu soo bixi lahay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegaya. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: qutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqah, min nutfatin khalaqahu faqadarah, huma asabiila yasarah, huma amaatahu faaqbarah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo uu sheegayaa, uu caddaynayaa meesha la soo maraya. Ruuxaas intaasoo xaaladood soo maray, xaaladdan hadda uu maraya waxay tahay in cunugii kor u jeeday ee quudanayay dhiigga hooyadiis. Li'anna culammada waxay yidhahdaan dhiigga gabadha ka imaanaya, gabadha markay qaanqaarta dhiiggan xaydka ka imaanaya, markay uur qaadda cunuga ayaa quudanaya oo raashin ka dhiganaya. Marka cunugaas uu soo baxana caane ayay dhiigga isu beddelayaan. Fiiriya walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala xigmaddiisa fiiriya iyo afcaashiisa. Maadaama Allah subxaana wa tacaala halkii ogaanta calooshii iyo raximkii iyo xuubkii halkaas Allah subxaana wa tacaala ayuu ku risaaqay. Allihii halkaas kugu risaaqay miyuusan kugu risaaqi karin adigoo adduunyada jooga oo socda oo cibaado ku jira? Waa awoodaa. Laakiin aaway yaqiintii iyo ictiqaadkii? Aaway dadka maanta waxaa la isku laynaya oo loo kala ordaya waxay tahay waa in wax la cunaa oo la raaxaystaa. Laakiin ruux kasta hadduu ogaan lahay ictiqaad saadiq ah in ruuxan risqigiisa la qoray ana daaka, waa ku qanci lahaa. Maalintaas yaa wax ku siinayay caloosha markaad ku jirtay ood ahayd mid daciif ah oo xaaladahaas iyo arrimahaas soo maray, kadibna halkaas Allah subxaana wa tacaala kugu risaaqay, waa awoodaa inuu maanta ku risaaqo oo quud iyo waxaad ma garanaysaa aad xidhatid iyo noloshaada ku siiya. Ee waddada wanaaji, waddada wanaaji. Tusaale yar aan bixiya. Dadka maanta haddii la yidhaha hala cibaadaysto oo masaajid ha la galo oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala loo shaqeeyo, waxaa laga yaabaa dad badan inay su'aal isweydiiyaan: yaa wax ku siinaya? Masaajid baad fadhidaa, hari habeen baad dad wacdinaysaa, ma shaqaysanahaysid, adduunyadana maadan raadsanin, yaa wax ku siinaya? Ayaa laga yaabaa in dad badan ay weydiiyaan dad kale oo cubaad ah ama saalixiin ah ama ducaad ah.
Ruuxaas weli waxaana ka dhaadhicin yaqiinta saxda ah, lianna cibaadaadka iyo talab alcilmiga iyo dacwada waa min asbaabi risq, min asbaabi risq, lianna talab alcilmiga waxaa ruuxii cilmi raadiya, man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, ilahay muxuu u sahlayaa waddada jannada. Maadaama Allah subxaanahu wa tacaala u sahlaya waddadii jannadii, risqigana min baabi alawlaa inuu kuu sahlaya. Cibaadada nin baa saxaabi, nin baa ma garanaysa saxaabiga u yimaada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas waa nin caabid ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo salaadaha la tukadaa, cilmigana waa ka qaataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaalkiis ayaa u yimaaday maalin maalmaha ka mid ah, waxa uu yidhi: rasuul allow, anna shaqa waan shaqeeyo, shaqa ay dishay, kanna halkan ayuu fadhiyaa, kanna halkan buu iska fadhiyaa. Waayo dad badan waxaad arkaysaa dhahaya maxaad cuntaa, yaa wax ku siiya, yaa weydiinayaan dad masaajida ku jiro oo wadaaddo ah ama dad ducaad ah ama dad cilmigii u tafaruqay, u go'ay cilmigii. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaaba laga yaabaa in kan dartiis lagugu risaaqaya, kan meesha fadhiya oo caabidka ah oo daalibilcilmiga ah oo cilmiga dalbaya, in darsi lagugu risaaqaya laga yaabaa. Marka ruuxa in uu aamina Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qoray khayr iyo shar labadaba. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay huma asabiila yasara. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay halkaas waddadaas ayaa loo fududeeyey, halkaas ayaa ruux walba uu ka soo baxay. Xaqa hooyada marka in badan lagu celcelinaya oo la sheegaya, waxaa loo sheegaya waxay tahay in xaqa hooyada la siiya, xaqa hooyada in la siiya inaanan la iloobin. Ruuxii waxa uu soo baxay isagoo qaawan, jaahil ah, waxba aan garanayn, qaawan ayaa adduunyada u yimaaday. Waxaa kaloo weliba aad ogaataa, maadaama ruuxa isagoo qaawan adduunyada la keenay, in markii adduunyada laga kaxaynaya oo qabriga la aadinaya, la kaxaynaya oo la qaadaya, isagoo lagu xiray maryo cadcad lagu xiray oo la geynaya qabriga. Away nihaayaddu waa sidaas. Bidaayadii adduunyada wuxuu yimaaday isagoo qaawan, laa maal, maal ma wato, adduunye ma wato, waxa uu wata ma jirto, cilmina ma garanaya ayuu adduunyada yimaaday. Waa xaaladda shanaad ama arrinta shanaad ee bani aadamka uu soo maray. Adduunyadan wuxuu yimaaday isagoo qaawan, nihaayadiisa iyo maalinta uu adduunyada ka tagayana isagoo qaawan ayaa la qaadayaa. Fiiriyo walaalayaal, lianna waxaa la rabaa inuu ruuxa ogaada maadaama uu yimaaday adduunyada isagoo qaawan, uu ka tegay adduunyada isagoo qaawan, maxaa laga rabaa? Camal saalix ayaa laga rabaa, camal saalix ayaa laga rabaa. Lianna adduunyadan in looga faa'iidaysta acmaasha wanaagsan iyo inuu ruuxa ku fikir har iyo habeen siduu oga faa'iidaysan lahay naciimka iyo barwaaqada aakhirada. Lianna naciimka adduunyada iyo barwaaqada adduunyada waa zuulaysa waana tegaysaa. Mahmaa aad gaartid adduunyadan, si walbood u raaxaysatid, si walbood magaca u yeelatid, si walbood ma garanaysaa darajo u heshid, waxaa tahay kii ka taga. Aaway dadkii hore, aaway dadkii boqorrada ahay, aaway dadkii madaxda ahay, aaway dadkii awood lahay, aaway waa tageen. Intay aadeen? Gurigii saxda ahay ayay aadeen, gurigii saxda ahay ayay aadeen. Marka ruuxa inuu ka fikira nihaayadiisa iyo bidaayadiisa. Bidaayadii adduunyada aan nimaanay, ruux walba isagoo qaawan ayuu yimaaday, isagoo qaawanna waa ka tegayaa. Waxa raacaya oo aakhire u raacaya waa camalka wanaagsan.
Haddii adduunyadan si kastaad u raaxaysatid oo meel kasta darajo aad gaartid, aakhiro ehlu naar aad noqotid, mal faa'ida? Faa'ida ma haysatid, idan khasaaraad ku sugan tahay. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga warinaya waxa uu yidhi, maalinta yowma alqiyaama waxaa la keenayaa mid ehlu naarka ka mid ah, ahayna kii ugu barwaaqo badnaay, ugu raaxo badnaay adduunyada, kii ugu nicmad badnaay, ugu raaxo badnaay adduunyada oo ehlu naar ayaa la keenaya. Hal mar ayaa naarta la gelinaya, kadibna laga soo saaraya. Markaasaa waxaa la leeyahay, weligaa nicmad iyo khayr maku soo martay? Raaxo weligaa ma aragtay? Lianna adduunyadan maalinta la soo bilaabay ilaa maalinta ma garanaysaa la rogaya, kii ugu barwaaqo badnaay, ugu raaxo badnaay ayaa la keenay. Hal mar ayaa naarta la geliyey, waa laga soo saaray. Markaasaa la weydiiyey, weligaa maku soo martay raaxo iyo barwaaqo iyo naciim? Markaasuu leeyay, maya, maya. Fiiri walaalayaal, marka bani aadamka xaaladahan uu soo maray Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanku ku sheegay, laakiin aaway dadkii akhrin lahay oo kuwaana qaadan lahay arrimahan la soo sheegay? Leanna arrimahan marka la sheegaya looma sheegaya iska sheeg, looma sheegaya, ee waxaa loo sheegayaa xaqaa'iq Allah subxaana wa tacaala uu nooga warramaya xaaladaha annaga soo marnay, walow aan annaga is ilowsiinayna. Leanna dadka bini aadamka maanta waa is ilowsiiyeen xaaladihii iyo dhibaatooyinkii la soo maray. Lianna hooyadii dhibkay soo martay iyo dhibku aabbaha soo maray dadka way iloobeen. Allah subxaana wa tacaala ku abuuray ee intaas oo xaaladood aad soo martay kaa yeelay, hadda adduunye aad joogtid ood raaxaysanaysid ood weyn tahay oo barwaaqo iyo nicmad aad ku jirtid, haddii aad ilowday waalidkaana aad ilowday, nafsadaadana aad ilowday, jannadii iyo barwaaqadii aakhirana aad ilowday, aad raacday shaydaan iyo nafsadaada aad raacday, miyaadan ku soconin tii waxa weeya dadka gubaysa naarta ahayd waad ku socotaa? Nacam. Ruuxana markii la sheegaya aayadaha Allah subxaana wa tacaala oo weliba ku saabsan xaaladaha bani aadamka uu soo maray oo ruux kasta uu soo maray, waa inuu ku cibro qaataa waana iyo khushuuc iyo tadabbur iyo dadaal inuu ma garanaysaa ka qaata weeye. Walaalayaal, aayaadka qur'aanka Allah subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey inaan raacna oon ku camal falna. Dadka waxay u sheegayaan aayaadka muxaadaraadka loo galay waxay tahay dadka in la xusuusiya waanada, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, leanna waanada waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Xaaladahan hadda arrimahan aan ka sheekaynin oo Allah subxaana wa tacaala oo intaas oo aayadood uu ku caddeeyey, dadka waad og tihiin, dadkana way og yihiin, laakiin waxaa loo sheegayaa in la isxasuusiya, in la isxasuusiya. Laga yaabaa waxaa looga sheekaynaya maanta xaaladahan soo marna waaba ognahay. Waxaa looga sheekaynayaa bidaayadaada, qaabkaad ahayd, qaabka aad adduunyada ku imaaday iyo sida xaaladihii iyo arrimihii aad soo martay iyo kuwa ku sugaya inaad isu fiirisid ood miisaan saartid, miisaanka aad saartid. Kadib waxaad ogaanaysaa adduunyadan inaysan faa'iido ku jirin, ayo 100 sano gaar waxaa tahay kii socdo safar ah. Marka walaalayaal, sanooyin miyaan u ilownaa aakhiradannada? Maya. Ruuxa caaqilkaa ma iloobaya aakhiradiisa, aakhiradiisa ma iloobaya. Nacam. Dadka xaaladda ay soo mareen lixaad waxaa ka mid ah dacfi. Dacfay soo mareen oo Allah subxaana wa tacaala markuu sheegay dacfigaas ay soo mareen Ayaa waxaa kale uu sheegay dacfiga sugaya ay mari doonaan. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: Allahu aladii khalaqakum min dacfin, Allahu aladii khalaqakum min dacf, huma jacala min bacdi dacfin quwa, huma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba, yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waa allihii idin abuuray wax liita oo dacfa, lianna bidaayada bani aadamka shay daciif ah ayuu ahay. Wa khuliqa alinsaanu daciifa. Insaanka waa la abuuray oo Allah ayaa abuuray insaankan. Xaaladiisa ay ahayd markaas daciif ayaa laga abuuray, shay min adacfi baa laga abuuray, lianna biyo ayaa laga abuuray. Biyahana waad aragteen, meni ayaa laga abuuray. Menidana waa shay, walaalayaal, aan tabar lahayn. Kadibna Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan ka yeelnay dacfigaas tabarta yar, waxaan ka yeelnay, uu leeyahay, awood ayaan siinay oo ah ruuxa inuu qaangaaray oo ma garanaysaa awood Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Kadib waxuu marayaa xaaladdaas, waxaa uga dambaysa xaalad kale oo ah in waayeelnima waxa waaya iyo ardal alcumr uu mari doonaa. Lianna ruuxa markuu yar yahay oo cunug yar yahay, waad aragteen qaabku u hadlaya iyo siduu yahay iyo siduu ma garanaysa iskugu dhex yaacay. Markii uu waayeel noqda oo isku dardarsamo caqligiisana, waad aragteen waxyaabaha uu ku hadlaya, waxyaabaha uu ku hadlaya iyo qaabka u dhaqmaya. Nacam, Allah subxaanahu wa tacaala intaas oo arrimood oo xaaladood markuu noo sheegay oo ah in adduunyadan la yimaaday, adduunyadan maadaama oo nin walba yimaaday isagoo qaawan, ruuxa waxa uu marayaa in mar la nuujinaya, mar uu gurguuranaya, mar socodka uu baranaya. Maalinta dambe waxaa u imaanaya wakti uu qaangaaray. Maxaa laga rabaa hadduu qaangaaray? Waxaa laga rabaa markuu qaangaara acmaal baa laga rabaa, mukallaf ayuu noqonaya. Waxaa waaye axkaamta islaamka ee atakliifiya ayaa dushiisa lagu waajib yeelayaa, ayaa lagu waajib yeelayaa. Markiiba waxaa laga rabaa inuu u istaaga cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu bixiyo xaqa Allah subxaana wa tacaala uu ku leeyahay iyo xaqa waalidka iyo xuquuqda kaloo muslimiinta ay ku lahaayeen. Allah subxaana wa tacaala intaas oo xaaladood ee bani aadamka uu soo maray wuxuu uga sheekay waxay tahay inuu na xasuusiyo nicmada uu nagu manaystay annaga dushan iyo nicmada Allah subxaana wa tacaala uu ku leeyahay dadka bani aadamka ah. Waa nicma. Xikmadda lagu abuuray waa maxay? Inaad isweydiisid xikmadda lagu abuuray oo intaas oo xaaladood aa u soo martay. Kadib waxa weeye ruuxu markuu qaangaaray waxa laga rabaa waxay tahay cibaadaadka. Ruuxa marka waxaa la rabaa inuu isweydiiya: intaas oo xaaladood baad soo martay, maanta waad qaangaartay, intaad aadaysaa? Ma xagga Allah subxaanahu wa tacaala iyo xuquuqdu kugu lahay ayaad iska bixinaysaa, mase xaqi iyo shaydaan iyo ma garanaysaa nafsadaada iyo adduunyaad aadaysaa? Lianna ruuxa markuu qaangaara oo ma garanaysaa u ogaada in lagu leeyahay xuquuq, waa inuu aada xuquuqda lagu leeyahay, waa inuu iska bixiya. Allah subxaana wa tacaalana waxa uu caddeeyey markuu bini aadamka abuurayay ama uu abuuray kadib waxa uu ka rabo. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risq wma uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Dadkan waxa uu abuuray ama cilladda u abuuray waxay tahay inay Allah subxaanahu wa tacaala caabudaan, oy u xaggiisa aadaan, oy noqdaan addoommo la leeyahay. Yaa kula? Waxaa kula Allihii kaa abuuray biyo, Allihii kaa abuuray mani, Allihii kaa abuuray dacf, Allihii kaa abuuray laba ruux oo isu tagtay, nin iyo naag isu tagay oo shahwaad iyo ladaad iyagoo ma garanaysa ay haysataa iska shahwadu ma garanaysaa isu tagay ayaa lagaa abuuray, oo meesha ogaanta kugu risaaqay, oo waddada ogaanta soo martay. Waxa uu leeyahay Allahaas intaas oo nicmado, intaas oo wanaag ku siiyey, waxa uu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni insa maanu abuurin ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooye bas. Waa taas walaalayaal xaaladda la galay ama arrinta toddobaadoo la galay waxay tahay inaan noqonnay addoommo ayaa la noqday. Dhammaan maxaa la noqday? Addoommo ayaa la noqday. Yaa addoommo loo yahay? Allah subxaana wa tacaala ayaa addoommo loo yahay. Dadka qaarna waxay garteen inay addoommo yihiin, qaarna waxay garan waayeen inay addoommo yihiin. Waayo maba garanayaan inay addoommo yihiin iyo in kale maba kala garanayaan. Laakiin ruuxna wuxuu gartay addoon inuu yahay, addoonna u yahay Allihii Ilaahay Allaha abuuray uu addoon u yahay. Nacam walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala bani aadamka oo dhan, insaanka oo dhan markuu amrayay cibaadada oo uu dhahay ma garanaysaa cibaadada uu amrayay, waxa uu sheegay inuu yahay asaga inuu abuuray, in la fahamsiiyo Allaha la caabudayo inuu yahay khaaliqii iyaga abuuray, iyagana makhluuqiin ay yihiin. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum, rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadka oo dhan baa loo yeeray, dadka oo dhan ayaa loo yeeray, gaal iyo muslim waa ku jiraan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Allahaas ha la caabudo, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabud. Waa Allehe, waa Allihii idin abuuray idinka iyo kuwii idinka horreeyey, kuwii idinka horreeyey Allihii abuuray iyo idinkaba Allahaas caabuda. Addoommo ayaa la yahay walaalayaal. Addoomanimadaasna waxaa la rabaa inaan karnu sheegna. Cibaadaad fara badan baana lagu waajib yeelay. Waxaa ka mid ah cibaadaadka marka tafsiil aan ooga hadalna, waxaa ka mid ah asalaa, salaaddii baa ka mid ah. Salaadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku waajib yeelay ruux kastoo muslim ah oo sankiisa uu dhulka saara, shanta waqtina uu tukada, shanta waqtina uu tukada. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi asagoo dadka amraya: wa aqiimu asalaata wa aatuu azakaata warkacuu maca alraakiciin. War salaada toosiya, zakadana bixiya, lana tukada kuwa tukanaya macooda ahaada la tukada. Marka walaalayaal, ruux kastoo muslim ah waa ogyahay xaaladahan uu soo maray, ruux kastana waa ka dharagsan yahay, laakiin waa in la isxasuusiyaa. Ruux hadduu ogaada xaaladahaas uu soo maray, wuxuu ogaanayaa inuu yahay bani aadam daciif ah, addoonna u ah Allah subxaana wa tacaala. Adduunyadana qaabkaas ayuu ku yimaad. Kadibna waxaa lagu waajib yeelay sharaa'icda islaamka ayaa lagu waajib yeelay. Waxaana la rabaa sharaa'icda iyo diinta islaamka inuu ka maro dheliyo oo Allah subxaanahu wa tacaala caabid u noqdo. Dadka markaa la rabay inay u noqdaan Allah subxaanahu wa tacaala addoomma ayaa waxay iska aadeen adduunyadooda. Dadkana qaarna waa qaar gaalo ah oo munaafiqiin ah oo macruuf la garanaya, qaarna waa qaar muslimiin ah. Kuwa muslimiinta laba qaybood ayay yihiin. Qaybna waa qayb Muslimnimadooda iimaan iyo cibaadadii taqwa ku darsaday. Qaarna waa kuwa muslimiin cusaad ah, muslimiin caasiyaal Allah subxaana wa tacaala caasiyey oo macaasi iyo dunuub iyo waxyaabo kale oo fisqi waxa weeye aaday, shaydaan iyo nafsadoodana raacay. Nacam walaalayaal, insha Allahu tacaala qaybta labaad oo ah xaaladaha na sugaya intaasaan ka soo wada hadalnay, dhammaantiin waad wada garanaysaan, laakiin min baab in dadka ma garanaysaa la waaniyo, lianna waanada waxay anfacaysaa ruuxa mu'minka ah. Ayaddaasna waxaa laga fahmaya ruuxii qalbigiisu uu iimaan ku jirin inaysan waanada anfacayn, walow wax kastaba ha loo sheega, haddii wax kastaba lagu dul akriyo. Marka insha Allahu tacaala adduunyadan laftigeeda waa imtixaan. Maalka walaalayaal waa imtixaan, waa lagugu imtixaamaya. Waxaa lagu fiirinayaa inaad tahay addoon Allah subxaana wa tacaala u mahadnaqay. Cudurrada iyo faqriga waa imtixaan. Waxaa la fiirinayaa inaad tahay addoon sabraya in kale, waayo masaa'ibta iyo nicmada labadaba waa ibtila. Ruuxa cudurrada marka ay ku dhacaan oo sariirta uu fuula, waxaa la fiirinayaa inuu yahay addoon sabraya. Mar kaleeto oo adduunyada la siinaya oo lacagta ma garanaysaa loo sahlaya, oo rubama laga yaaba raaxada ugu sarraysa inuu ku noolaanayo, oo wax kastoo adduunyo ah loo fududeeyay, waa lagu imtixaamaya. Carruurta dadna waa Allah waa siiya, dadna ma siiyo. Kuwa carruurta badan la siinaya waa lagu imtixaamaya, waa ikhtibaar walibtilaa, waa la fiirinaya. Kuwa ilmo la'aanta la dhigayana waa ikhtibaar oo imtixaan, waa la fiirinaya. Mid kasta oo adduunyadan aan waxba ka qaadanin, waxba aan adduunye ka helin, hase ahaatee meel kasta adduunye ka raadiya, ee meel kasta iyo waddan kasta aaday, waayeyna adduunyadii iyo siduu rabay inuu u raaxaysto, waa la imtixaamaya. Nacam, marka sida masaa'ibta iyo dhibaatooyinka imtixaan u yihiin ayaa barwaaqadana imtixaan u tahay. Marka ruuxa imtixaan fara badan buu marayaa, oo laga yaaba ruuxa adduunyadan inuu ku farxo oo ku raaxaysto uu yidhahdo raaxa iyo barwaaqan heshay, laakiin USA iska warramin inay tahay ma garanaysaa ibtilaa iyo imtixaan lagu imtixaamayo. Marka walaalayaal, imtixaan fara badan dadka sugaya, xaalado badan baana sugaysa. Marka insha Allahu tacaala xaaladahaas geeridii baa ka mid ah, adduunyada laftigeeda ka mid imtixaan ah. Waad garanaysaan ruuxa marka nafta laga qaaday xaaladahu maraya in ruuxa loogu qatimaya camal wanaagsan in kale, lianna salafku waxay ka biqi jireen laxdaadka u dambeeya ama acmaasha waxyaabaha loogu qatimay ka biqi jireen in ma garanaysa ruuxa uu marayo xaaladda la yidhaahda marka nafsadda laga qaadaya, ma ruux ku dhimanaya tawxiidka, mise ruux la daba marinaya, ma ruux ma garanaysa asoo gaala dhimanaya, asoo munaafiq ah, asoo ma garanaysa macsi ku dhex jira, mise ruux ma garanaysa cibaada iyo ma garanaysa daaca iyo wanaag ku dhex jira ayuu dhimanaya. Xaaladdaas buu sii maraya, qabrigii iyo sariirtii janaazadii ayaa la saaraya, isagoo ahay maalmo ka hora ruux la sharfaya oo wanaagsan oo hebel ah ayaa maalmo wuxuu noqday ruux ma garanaysa marbaa dhinac loo rogaya, biyaha lagu shubaya, loo istijaynaya, cawradiisii bannaanka ay taalla, dad ay dhaqayaan. Kadibna waxaa la saaraya sariirtii baana sugaysa. Kadib sariirtii marka dadka la saara ama ruuxa la saara waa la qaadayaa. Halkee loo wadaa? Ma waxaa loo wadaa meeluu ku raaxaysta, mise waxaa loo wadaa meeluu ma garanaysaa ku dhibaatooda? Acmaashiisa ayaa loo fiirinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa maalintaas nala qaadaya ee qabriga nala geynaya inuu Allah subxaanahu wa tacaala noo fududeeya su'aalaha qabrigana laga weydiin doona. Kadib ruuxa halkaas baa la dhigi doona, imtixaanka iyo su'aalihii ayuu wajihi doona. Kadib waad arki doontaa, ama ruux kasta wuxuu arkayaa ima in loo fura albaabka jannada, ima in ama loo fura albaabka naarta, ciyaadan billaah. Kadib waxa uu marayaa xaaladihii kale iyo qiyaamu saacadii iyo ma garanaysaa ardulmaxsharki iyo jahanamo dusheeda la maraya iyo xisaabtii Iyo miisaankii iyo ma garanaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruux kasta uu hor istaagaya isagoo qaawan, kadibna imtixaankii uu ku gabagaboonaya, lagu gabagabaynaya, ima ila annaar wa ima ila aljanna. Nas'al Allaha caafiya. Allahuma atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. In sha Allahu tacaala waqtigan waa dhammaaday. Inta kaleeto oo xaaladaha kaleeta aan mari doona ama arrimahana sugayana waa ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisana in acmaal wanaagsan noogu qatimo, acmaal wanaagsan in Allah subxaana wa tacaala noogu qatimo. Marka waxaan leenahay: Allahuma ashfi mardaana wa marda almuslimiin, allahuma ashfi mardaana wa marda almuslimiin, allahuma alif bayna quluubi almuslimiin, allahuma alif bayna quluubi almuslimiin, allahuma alif bayna quluubi alsoomaaliyiin, allahuma alif bayna quluubi alsoomaaliyiin, allahuma ajmac kalimatahum, allahuma ajmac kalimatahum, allahuma alif bayna quluubihim, allahuma ajcal baynahum mawadatan waraxma, allahuma ajcal baynana mawadatan waraxma, allahuma aslix bilaadana wa bilaad almuslimiin, allahuma aslix bilaadana wa bilaad almuslimiin. Allahuma ina nas'aluka alcafwa walcaafiya, allahuma akhtim lana camalan صالixا, allahuma اغfir lana dunuubana ma qadamna wma akharna wma asrarna wma anta aclamu mina ya arxam alraaximiin ya da aljalaali walikraam. Allahuma اغfir dunuubana wadunuuba ummahaatina وآبائنا وآبائنا وأجدادنا يا أرحم الراحمين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم عليك، اللهم من أرادنا وأراد بلادنا بسوء فأشغل في نفسه واجعل تدمير تدمير عينه يا أرحم الراحمين. اللهم من أرادنا وأراد بلاد المسلمين سوءا فاقطع عنقه يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد بلادنا، اللهم من أرادنا بلادنا وبلاد الصومال، اللهم من أراد بلادنا وبلاد المسلمين فاقطع عنقه يا قوي يا عزيز. اللهم من أراد وأرادنا سوءا فأشغل في نفسه واجعل هلاكه بهلاكه يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه.
Saas yeelaya xukunka asaga ah nabiga daliil ku.